Sheekada Manuel waxay ku bilaabanaysaa laba nin oo is kortaagan, midna uu kor taagan yahay, midna uu hoos joogo. Mid kor taagan waa shaydaan. Shaydaanka wuxuu dhahayaa, waa ka xumaa adigoo saan u awood badan fardooleya in aad ku dhimanayso gacanteeda weliba waqtil xaadirkan. Markaasuu intuu gacantiisa dhan uu awoodiisa ku aruuriyo oo uu hal mar, yacni awoodiisa intuu gacantiisa ku aruuriyo ayuu ninkiisa ninkan intuu dhoola cadeeyo wuxuu dhahayaa, idil marka ay kaase. Hadhowna intuu kac is dhaho buu istaagaya, intuu tabar iska raadiyo. Ninkana intuu qabtay buu hal mar awoodii oo dhan intuu saa u qabtay uu kusoo wada fasaxaya. Awoodii uu kusoo wada fasaxay saaxiibkan isagoo saa usii eegaya ayuu hal mar awoodiiba sida bambadii camal intay ku qorxday bay hal mar sida dabkii oo kale ku noqotay. Dabkii oo kale markuu ku noqotay, saaxiibka shaydaankaa sooma farxaayo. Wuu farxay isagoo dhoola cadeynay unbuu hal mar wejigiisa isbedelay xanaaq dartii. Sababtuu xanaaqana wax kale maa, ninkuu dili lahaa waaba la difaacay. Nin kalaa yimaaday. Ninkii hore meesha jooga wuxuu dhahay, Yongi, maxaa halkan ku keenay? Yongana wuxuu dhahay, iga raali noqo maadaamaan soo daahay walaal. Markaasuu intuu usii dhawaadaba wuxuu dhahay, anigaa midan xalinaya ee hadda iska daa, waxan oo kale ha ka welwelin, anaa kan u imaada, kanna anaa soo afjaraya. Buu hal mar si xawaaro leh kor intuu ugu booday. Markaas kii kalena wuu ka yaabsada oo indhuhuba taagtaagaya, indhuhuba taagaya. Wuxuu leeyahay, goormo awoodda noocan oo dhan uu wada yeeshay? Yacni ninkan awood badan maba lahaynbo. Saaxiibkan xawaaruhu u boodayay darteed intuu kor u booday buu hal mar shaydaanka wuxuu iska soo hor istaajiyey face one face one, indhaha indhuhu intuu ugu qabtay. Ninkan intuu indhaha taagay oo la yaabanaa xawaarihiisa unbaa hal mar waxaaba lagu dhaafay dab dragon camal oo kale, jirkiisa waaba lagu jarjaray seeftiisa dab dragon inta laga soo saaray baaba jirkiisa dhan lagu jarjaray. Saaxiibka cawaadka ka baxay shaydaanka meesha isaga wax ka dili lahaa asaaba la dilay. Maxay ku tahay? Maxay ku taalaa? Asaa iswaawaalaya. Kii kalena indhada yaab leh intuu ku fiiriyay buu dhoola cadaynaya, wuxuuna la yaaban yahay awoodda kasoo baxday Yonga oo ah midkan walaalkiisa ka yar. Wuxuuna saa-id u fiirinaya Yongina intuu dilay. Wuxuu dhahay, waxaa tahay saa-id nin u daciif ah. Wuxuuna sheegayaa shaydaankii. Shaydaankina wuxuu raacayaa iftiinka qoraxda, oo yacni iftiinka qoraxda maaha, dabkiiyo iftiinka iskugu darsamay, saasuuna hawada u gelaya. Ninkii taagnaa istaagayna dhulku dib ugu soo laabanaya oo yacni wuuba tabar beelaya. Dhanka kale sheekada waxaa ku arkaynaa wiil yar oo la garaacayo. Wiilkana waxaa garaacaya maamaa garaacaysa. Maamada garaacaysana waxay ku dhahaysaa, waay muusan dayn uusan kuu sheegin inaad daaradda si fiican u xaaqto, ayadoo kor u qaylinaysa. Sababta aad marti fiican baa noo soo socota, waayadan shaqada si fiican ugu wadan qabanin, midaas maxaadan u sameynin? Markaasuu wuxuu dhahay, haa, Diyan wuu ii sheegay inaan shaqada si fiican u qabto, waa ka xumahay, shaqada haddeeraa si fiican u dhammaynaya, daaraddana si fiican aniga hadda u xaaqaya. Markaasi waxay dhahaysaa intay usoo dhawaato, midaas ma waxaad u sameynaysaa maadaama anugu ahayn hooyadaada saxda oo anigu aanan ahayn adi hooyadaada koowaad? Wiilku wuxuu dhahayaa intuu hoos madaxiisu aadiyo, maya maya, midaas uma sameynaya maadaama aduu ahayn aniga hooyadeyda. Inta hal mar isxanaajiso unbay waxay dhahaysaa, adiga hooyadaada haddayba kula joogi lahayd wayba kuu fiicnaan lahayd, hooyadaadana way kaa tagtay. Inta indhaha u gubtay waxay tiraaday, adiga anigaaba waxa kaa badiyay suuraha oo mar walba waaba iskagaa dhaafaa, anaana cashar kuu dhigaya. Waxayna bilaabaysaa inay garaacdo. Intay garaacaysana saddex ilmood ayaa gadaal ka daawanayo. Saddexda ilmood laba ka mid ahna zaa'id bay ugu qoslaan, iyagoo dhahaya, fiiri bal, wuxuu eegayaa sida addoonkii oo kale, aad buuna u cabsanayaa, aad bayna ugu qoslayaan, halka wiilka kalena uu keliya uu eegayo, uusanna reaction ka bixisanayn. Gurigaas naftirkiisa waxaaba soo geliya dad safara. Safarkana waxa kusoo jira Yong walaalkiisa hadda kor uu badbaadin jiray. Waxaana ka arkaynaa halkaas in ay la socoto isaga gabadhiisa. Midana waa isaga gabadha uu dhalay, Nangiyon. Nangiyon hooyadeeda ayaa unbaa daaqada fardaha gaariga intay kasoo istaagto unbay waxay dhahaysaa, aaway Yongi? Yongi muu soo baxo? Markaasuu waxaa gadaal kala hadlay ninkeeda. Inta uu qoslo buu wuxuu dhahayaa, Yongi ma soo baxay, mana kuu soo baxaya, iska dhaaf, hana u yeerine. Wiilkiisa wuxuu dhahayaa, waayna aabo, adeer waayana waqtiyadan oo dhan u arkeynin, safar ayaa usoo kulanay saan asagu la kulanno. Wuxuuna dhahayaa, adeerkiina sheekadiina waa sheeko la yaab leh. Dhowr 6 sano ka hor wuxuu la dagaalamay shaydaankii weynaa, asaga oo weliba qaab la yaab leh u dilay, awood cajiibana uu la soo baxay, midaasoo ka dhigtay qabiiladii dhan mid ay ku argagaxaan. Awooddaasoo dhanna hal mar buu la soo wada baxay. Wiilkii baa intuu saa-id u fiiriy wuxuu dhahay, oo mid awooddaasoo dhan buu leeyahay adeer? Wuxuu dhahayaa, haa, awooddaas dhan buu leeyahay Yongi. Sidoo kale markuu 6 sano ka hor waxaa ka dhimatay asaga xaaskiisa labaad, waxayna uga tagtay asaga cunugiisa. Wuxuuna isku soo xiray dhimashadeeda kadib gurigeeda. Yongi Markaas kadibna wuu ku dambeysay inuu banaanka soo baxo. Waxaan arkaynaa nin ku qaylinaya "Marwo, Marwo", wuxuuna usoo ordayaa xagga uu joogtay maamadii wiilka ku garaacaysay. Maamadii waxay soo fiirisaa asagii, wuxuuna dhahayaa, Waxaa soo baxay mudanaha soo baxay."
Siinayaa tiish ay gacanta ku tirtirato. Tiishka gacanta markay ku tirtiranaysa wuxuu oo sanado kadib miyuu soo baxay? Hadhowna dhinaca wiilka usoo fiirinaysaa asagoo suuxsan, waxayna dhahaysaa, "Waa taqaanaa soo maaha meeshaa aadi lahayd? Waa inaad tagtaa adiga goobtaadii." Markaas wuxuu dhahay, "Haye waaya, waan isqarinayaa, cidnana ima arki doonto. Waxaa ku dadaalaya inuusan qofna i arkin." Asagoo dhiig matagaya intay indhaha ku gubto waxay dhahaysaa, "Si fiican isku ilaali, orodna soco." Wayna sii macsalaameynaysaa, asagana horuu usii soconaya. Waxaa gadaal kasoo eegaya asaga wiilkii ka weynaa. Markaasi intay saa usoo jeedisay waxay dhahaysaa, "Wiilkayga Mubeeko." Mubeek baa la dhahaa. Wuxuu dhahayaa, "Haa hooyo." Wuxuu dhahaysaa, "Waad garanaysaa soo maaha?"
Waxaa soo socda adeerka gabadheeda Nangi Yong, waxaana loo baahan inaad u dhawaato zaa'id weliba. Midaas waad fahantay sooma? Wiilku wuxuu dhahayaa, "Haa, zaa'id ba u fahmay, waana ka taxadiri doonaa midaas." Wayna usoo waxaan arkaynaa Yong oo soo dhaweynaya walaalkiisa, wuxuuna leeyahay, "Soo dhawow Nangon, waqti dheer aan isku keen dambeysay." Nangonna wuxuu barayaa xaaskiisa Juna Hayzon iyo wiilkiisa Nang Jun. Wiilkii baa adeerka intuu saa u eego buu wuxuu dhahayaa, "Makana adeerkayga awoodda badan?" Adeerkay baa wuxuu u eegayaa xagga xaaska Juna Hayson oo qabay Nang, wuxuuna dhahayaa, "Waqti dheer baan isku keen dambeysay, wiilkaagana wuu koray." Markaasuu salaan sharfeed intuu u muujiyo wuxuu dhahayaa, "Waa ka xumahay maadaama qaabkan igula kulanteen idinka oo dhan." Xaaskii baa intay qosashay waxayna tiraahday, "Maya, maya, waxaa igu filan inaan kula kulmo, midaasaana sharaf noo ah." Waxay arkayaan dhinacooda wax kusoo dhacay, wayna eegayaan. Dhinacyada markay eegaan waxaa loo sheegaya inay carareen gabadhii. Adeerkana wuxuu dhahayaa, "Gabadhaydu waa iska figfig badantahay, hala soo." Wuxuuna diray isaga xaaskiisa, waxaana imaanaysaa meesha xaaskuu qabay Yongi. Markaasuu indhaha saa ugu siigay sida inaysan rabin inay meesha timaado. Waxayna dhahaysaa, "Maada rabin miya inaana bartid walaalkaaga?" Markaasuu wuxuu dhahayaa, "Kaalay barta, tani waa aniga xaaskayga, tani waa aniga xaaskayga Mig Minjo." Walaalayaalow, magacyadan maxaa ka khaldan? Magacyadan adkaa, subxaanakee. Markaase eedada waxay dhahaysaa, "Ma waxaa rabtiin halkan inaad sii taagnaataan? Safar dheer baa soo gasheen, soo gal gudaha." Ayagoo gudaha sii geliya unbay waxay usoo jeesanaysaa wiilkeeda, waxayna ku dhahaysaa, "Mubeek, soo ma garanaysid shaqada aan kuu diray? Socoora hadda raadso gabadha oona soo raadi oo si fiicanna isku baro una dhawow." Waxaa arkaynaa guriga gadaashiisa isaga oo fadhiyo wiilkii yariiska ah oo la cadibayay. Waxaan arkaynaa inuu labadiisa gacmood uu kor u taagan yahay, meesha ciqaab uu joogo oo ku haya. "Waxaan dareemayaa daal, sidoo kale waxaan dareemayaa gaajo zaa'id u daran. Ma awoodin inay indhahaygu isku xirnaadaan xanuunka iyo haya dartiisa. Ciqaabta noocana looma dulqaadan karo." Markaasuu dhulku dhacayaa. Waxaa arkaynaa asagoo dhulka jiifa, daal dartiina u dhacay. Asagoo sii jiifa ayuu wuxuu arkayaa qof zaa'id ugu soo ordaya xaggiisa. Qofkuna aad buu ugu soo ordayay, wuuna usoo dhawaanaya xagga wiilkii yariiska ahaa. Markaasuu si usoo ordayay wuxuu soo dul istaagayaa wiilkii. Wiilkiina wuu bayaa. Intuu saa u eego unbuu hal mar ka argagaxaya, indhaha intuu taago buu hal mar boodaya. Marka uu boodo uu qofka saa u arkabo, hal mar qaabkiisa horu istaag u fadhiisanaya, gacmuhu kor u taagaya, wuxuuna dhahayaa, "Iga raali noqo, aniga midaan kas umana sameyn, waan dhacay." Markaasuu eegayaa, wuxuuna dareemayaa qofka inuusan ahayn qofku u malaynaya, eedadii u malaynayno. Waa gabar yar oo qurux badan. Saa intuu usii fiiriyo wuxuu dhahayaa, "Ayada ma aha, ayada ma aha eedadeyda." Markaasuu eegaya, wuxuu dhahayaa, "Waa gabar zaa'id u qurux badan." Dhanka kale waxaan arkaynaa odayaashii oo wada fadhiya oo wada sheekeysanaya, oo weliba Nangi uu leeyahay, "Yongi oo halkan waxa u imaadaa arrin muhiima, midkaasoo quseyso mustaqbalka carruurteena." Yangina waxaa arkaynaa Mubeeg oo sii socda oo maqlaya, "Adiga ma ku weydiin karaa su'aal kale? Zaa'id ayaa u awood badan tahay, su'aal kale ha ku weydiiyo." Markaasuu wiilkana wuxuu dhahayaa Juun, "Haye waaye, su'aalka kale weydii." Markaasna meesha waxaa soo istaagaya Mubeeg. Intuu istaago weliba si sharaf leh wuxuu dhahay, "Magacaygu waa Mubeeg." Markaase gabadhan waxay dhahaysaa, "Oh, aniga xataa waa ilaawa, magacayga waa Siel Yongi." Mubeega intuu xagga walaashii u jeesto wuxuu dhahay, "Ha dhibi martida, jooji inaa u dhaqanto sida qof qaldan oo kale bilaa akhlaaq ah, ee halkan soo istaag." Gabadhana waxay dhahaysaa, "Anugu ma dhaqmin sida qof bilaa akhlaaq ah, ee kani waa aniga saaxiibkeyga, waxaan rabaa inaan weydiiyo su'aalo fara badan." Markaas wuxuu dhahayaa, "Maya, su'aal see ku weydiin karaa qof adiga maanta bartana? See baa saaxiib saasoo kale ugu noqon kartaa?" Labadooda isku qaylqaylinaya ayaa hal mar wuxuu Mubeeg dhinaciisa soo eegaya, wuxuuna soo xasuusanayaa inuu ila hadda uu Juun meesha joogo.
Markaasuu intuu madaxooda uu hoosgeeyo wuxuu dhahayaa, "Juun, iga raali noqo." Iska qoslay, hadaladooda waxbana kama soo qaadan. Halka uu Mubeegna dhahay, "Ma aragta walaashaada kaa yareed ee Nangi Yongi?" Marka annaga gabadhaasna waxaan kusoo gaabanaynaa Nangi keliya. Okay, qabiilka dhan magacoodaa siinayna. Waxaa naa galay adugu gabadhaas Nangi aawe? Markaas wuxuu dhahay, "Aniga Nangi weli maanan arkin, aniga xataa waa raadinoya ee kaala isla raadinay." Wuxuu dhahayaa, "Haye waaya." Xagga kale waxaa arkaynaa Nangi oo la joogto wiilkii yariiska ee la garaaci jiray. Wiilkii yarkaasoo gabadha eegaya oo isle, run ahaantii gabadhan uma eka eedadii aniga garaaci jirtay. Markaasuu wuxuu dhahayaa, "Eedadii ani waxay ii sheegtay qof martii ani hadduu ii arkay inay ciqaabi doonto, weliba ay garaaci doonto." Wuxuuna dhahay, maadaama iyada hadda ay dhar qurux badan ay gashan tahay, waxayba kasoo jeedaa martida oo qof sharaf leh weeyaan. Markaasuu intuu cabsi jirkiisa dhan uu jiray uu cabsi dareemay buu wuxuu dhahay, "Maxaan sameeyaa?" Markaasuu hal mar booday oo cararay. Waxaaba arkaynaa wiilkii oo naxay saa hal mar gadaashiisaba gabadhi baa taagan. Intay saa u qabatay unbay hal mar u kala tuurtay. Waryaha wuxuu xawaaraheedu dheera, wow. Wiilka yarkaa markuu saa dhulka u kala dhaco oo dhulka saa ugu dhaco, waxay arkaysaa gabadhii ayadoo indhaha taagaysa wiilka jirkiisa dhaawacyada faraha badan uu ku yaala. Wiilkana wuxuu ku hayaa keliya raali noqo. Gabadha intay saa u eegto unbay hal mar fikiraysaa, waxayna dhahaysaa, "Kani ma aha dhaawacyo uu kusoo gaaray xarunta tababarka iyo inuu u tababaranayay, laakiinse waxaan dhaawacyo ka waaweyn waaye." Markaasi intay saa u fiiriso cabaar markay eegto ay nala yaaban tahay inuu asaga maanta dhan raaligelinayo, ayay hal mar fariisanaysaa. Marka ay fariisatana waxay bilaabaysaa inay gacanteeda soo saarto. Markaasay gacanteedii wiilka markuu arkay unbuu cabsi ka dareemay, wuxuuna soo xasuusta oo sawirtay gacantii eedadii, yacni gacantii eedadii oo aabahii qabay. Markaasuu labadii gacmood markuu saa iskugu fiiriyey, xanuunkii waxyaabaha uu soo xasuusanayay, indhaha iyo cabsidiisii, hal mar waxa uu arkay gabadhii yariistaheed ee hor joogtay ee naxariista badneed. Waxay bilowday gacanta inay madaxa u saarto, iyadoo madaxa u salaaxayso. Wiilkii baa hal mar intuu saa u fiiriyey ayuu yaabay, koos weligiis ma arkin. Markaasi wuxuu ku tiraahday, "Magacaa?" Wuxuu dhahay, "Aniga magacaygu," wuxuu dhahay, "magacaygu waa Jiokh Yongi, Yong Jiokh ayaa la dhahaa." Markaasuu intay madaxiisa u salaaxdo wuxuu ku dhahaysaa, "Anaa ku difaacaya, anaana ku ilaalinaya," oo soo dhawaanaysaa oo dacanka gacanta u saaraysaa. Markaasuu hal mar wuxuu bilaabaya inuu ilmeeyo, oo intuu ooynay darteed gabadhan waxay bilowday inay ka naxdo, gacanta gadaal uga durkisato. Wiilkan wuxuu bilowday inuu caadi buu wada ooyo, buu issoo wada saaro. Hadhowna gabadhi saa markuu u eegaysay unbay hal mar wiilka ka naxday, garabka intay gacanta u saartay ayaa hal mar laabta gelisay. Laabta markay gelisana waxay ku tiraahday, "Wax walba waa caadi hadda, wax kasta waa okay, hadda kadibna anaa ku ilaalinaya." Markaasuu intay laabta cabaar ku hayso, "Riyaa, war anagaa bala aragnay, bal fiiri hala ilaaleegii." Markaasay laabta isgelinayaan. Anima laabgeliyowgooda sharaxa mise sheekadaa sharaxa? Gabadhi waxay bilowday inay gacanta usoo taagto wiilkii. Wiilkiina gacanta markay saa ugu soo taagtay, intuu saa indhaha ugu fiiriyay uu cabaar markuu eegayay, ayuu hal mar gacanteedii marka dambe uu qabsaday. Markuu gacanta saa u qabsadana waxay bilowday inay la cararto, wiilba la orodo. Waxayna geysay alwurdu meel qod ah oo derbiga ah oo banaankiisa. Intuu saa u fiiriyay wiilkii shoog, markaas waxay dhahday, "Halkanaa ka baxaynaa, waxaana aadaynaa banaanka, ma rabtaa inaad soo aragtid banaanka?" Markaasay gacanta intay ka qabato bay ayada qodka kow ka baxaysaa. Wiilkii oo indhaha taagayo yaaban banaan iyo waxaas weligiisa maqlin unbuu hal mar goodka isagoo saa ugu dhegaya buu gacanta gabadha mar labaad uga soo baxday. Waxayna tiraahday, "Kaala halka soo galo, soo bax." Wiilkaasoo sii fiirinaya unbuu hal mar asagana kasii dabagalay godkii, wuuna kasii daba baxay.
Waxaan arkaynaa Yong oo sii wada Jiokh. Markaasuu Jiokh wuxuu la yaaban yahay quruxda magaalada iyo magaalada ileen dhex socdaa. Waa markii koowaad oo asagana uu magaalada uu soo baxay. Wuxuu eegayaa asagoo magaalada dhaafaya hilib karsamaya. Markuu saa u sii eegayay uuna la yaabanaa hilibkan iyo waxyaabahan, waxay soo fiirinaysaa iyadoo dhoola cadeynaysana waxay weydiisaa ina u iibiso. Asaga wuu aamusaa, markaasay u tagaysaa, wayna usoo iibinay. Wuu cunayaa weliba sida qof waalan oo kale. Markaasay iyadana si la yaab leh intuu u fiirso madaxa u salaaxaysaa. Asagana saasuu iyada indho naxariis leh ku eegaya, iyadana indho naxariis leh kusoo eegaysaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa magaaladii oo si fiican ay ugu soo wareegeen. Siday u wareegayeen, u wareegayeen, u wareegayeen, waxay dareemaysaa Yongi inuu qof daba socdo. Markaasay gadaal soo fiirinaysaa, mise waxaa soo daba socda ilaaliyihii. Jiokh wuu cabsaday weliba si zaa'id ah. Markaasuu iyada intay indhaha gadaal ugu fiirso waxay dhahaysaa, "Ha cabsanin, cidna igama kaa wadanayso, hadda anaa gacanta ku haysta." Markaas waxaa arkaynaa dhinaca kale guriga gudihiisa. Nangna oo walaalkiis ku leh, "Waad soo kacda hadda, xaaladaada waa sidee?" Yongina wuxuu leeyahay, "Aniga waa fiicanahay, laakiin ilamaha hadda xanuunka yahay inaan ka kici karo. Walaalkaygiiyo, waxaa rabaa inaan wax kuu sheego." Markaasa Nangi wuxuu dhahayaa, waxay waxyaabaha ka hadlaysa, adigu waa fiicnaanaysaa, dhakhaatiir fara badanna halkan way imaanayaan, wax laga walwalana ma yaalo. Markaasuu wuxuu dhahay Yongi isagoo hadlaya, wuxuu dhahay, waxaa rabaa arrin muhiim inaan kuu sheego, arrintaasoo ku saabsan ruuxdii muraayadii ku jirtay, ruuxdaasina awoodda badan. Hadda kahor waxaa ii dhiibtay aniga xaaskeyga. Ruuxdaas zaa'id bay u awood badan tahay, dhinac walba iyo xag walbana way ka awood badan tahay. Qofka biniaadamkana waxay u tababari kartaa qaab walba. Ruuxdaas hadda kahor waa qariyey, weliba meel khaasaan ku qariyey, waayo ruuxdaas waxaan uga ballan qaaday aniga xaaskaygii dhimatay in aan wiilkeeda ammaan uga dhigayo oo wiilkeeda iyadu tababarayso. Balse nasiib xumo, aniga wiilkeyga waa dayacay markii xaaskiisa u dhashayna. Ballantii inkastoo aan ka qaaday, waqti badan lamaana qaadanin, xataa wejigiisa ilaa hadda maanan arkin, waqti hore igu dambeysay. Midaas waxaa u malaynaya inay dembi iyo ciqaab igu tahay, ciqaabteedana aan hadda marayo. Nangi oo murug dareemaya wuxuu dhahay, jooji walaal inaa waxyaabahan ku hadashid. Yongina wuxuu bilaabayaa in uu soo fadhiisto asagoo tabartiisa isku aruurinaya. Markaasuu wuxuu dhahayaa, hadda wax walba way dhammaadeen walaal, anigana waa gebagabadii waqtigeyga. Nangi isagoo qaylinaya wuxuu dhahay, waxaad ku hadlaysaa, adigu waad caafimaadaysaa. Wuxuu dhahay, iska daa inaad iska dhigto ilmo yar, hadda waad weyn tahay Nangiow, aniga haddeer waa xanuunsanaya, waana dhiman rabaa. Xagga kale waxaa arkaynaa labadooda wada qaylinaya. Dhinaca kale guriga waxaa arkaynaa Nangi xaaskiisa ayadoo saa usii fiirinaysa gabadheeda Yongi loo keenay. Yongina waxay wadatay oo gacanta ka haysatay wiilkii riska ee Juuq. Markaa waxaan arkaynaa Yongi xaaskiisa oo indhaheeda cara ka muuqata, maadaama ay ku aragtay gabadhii uu dhalay Nangi ayadoo oo gacanta ka haysata Juuq. Markaasi waxay la yaabantahay Juuq iyo gabadhan Yongi la dhaho meeshay isku barteen. Waxaa arkaynaa Yongi iyadoo usoo ordaysa hooyada, iyadoo weydiinaysa halkee baa aaday, wax dhaawaca maku soo gaaray intaa maqnayd. Waxayna weydiinaysaa Yongi. Aniga horta mid aa idin fahansiiyey guys, Yongi iyo Yong labada waa isku magac, laakiinse waxay ku kala duwan yihiin Nangi Yongi oo qabiilka Nangi Yongi kasoo jeeda, waana gabar. Midkan kalena waa nin oo asagana magaciisu waa Yongi, waana qabiilka White Yongi dhan isaga maamul iyo madax u ah. Okay, ina fahanteena rajeyna, laakiinse welwelina ninkan hadeeruba naga haraa aa sheekadeena noo sii wado. Waxaa arkaynaa Nangi xaaskiisa ayadoo dhinaceeda soo eegeysa, waxayna la yaaban tahay Jiiq, waxayna dhahaysaa, yaa waay asaga? Waxaa usoo ordaysa Jiiq eedadiisa iyadoo dhahaysa, maxaa kugu dhacay, halkee ka timaaday, maxaa intaasoo dhan u maqnayd? Markaasi waxay soo fiirisay xagga Yongi hooyadeed ay joogto, waxayna dhahaysaa, wiilkay sida Yongi oo kale waaye, mararka badan wuu iska baabaxaa, wuuna is soo wasakheeyaa. Yongina indho cara leh way saa ugu sii eegaysaa, sababtaa way ogtahay dhibaatada wiilka gelisay. Markaas waxaa arkaynaa inuu soo galayo June asagoo la socdo Mubek. Isagoo soo geliyana wuxuu dhahay, waxaa soo laabatay aniga walaasheeda Yongi, goormee bay timaaday? Markaasuu usoo ordaya, wuxuu dhahayaa, halkee baa ka timaaday? Hadalku uu sii weydiinayaba wuxuu eegayaa dhinaca kale, wuxuuna arkayaa inay Yongi ay gacanta ka haysato Juuq. Markaasuu midaas la yaabaya, asoo la yaaban ba haddana Mubegna intuu saa usii eego, Mubegna Yongi baa gadaal intay saa usoo fiiriso, asagana midaas xishood iyo yaxyax buu ka dareemayaa. Haddana zaa'id buu usii eegayaa, wuxuuna ka cabsanayaa ayada. Markaasuu wuxuu sii arkayaa in gacmaha ayba ka haysato, wuu naxayaa, zaa'id buuna u fiirinayaa. Midaasna wuxuu ka dareemayaa xanaaq. Halka uu dhinaca kale ee Yongi hooyadeed ay dhehayso, soo baxayna keen, iyadoo ka xunna waxaa la kala fujinayaa gacmihii, waxaana la xareynayaa Yongi, halka Jiyokhna looga tegaya isaga eedadiisa. Jiyokh waxay dhehaysaa, ha ka welwelin, iyadoo la hadlaysa Yongi, ha ka welwelin Jiyokh, anigaa isaga daryeelaya. Halka uu Yongi Jiyokhna aan arkayno inuu jirkiisa dhan uu gariirayo cabsi uu ka cabsanayo awgeeda. Waxaan arkaynaa inay xoog iyo Jiyokh ay u qabanayso. Markaase waxay dhahaysaa, sidee baa ku aragtay gabadhan? Sukumaanay dhihin dadka dhan iska qari, sidee ba iyada kugu aragtay? Markaasay intay gabadhi saa usii eegto, iyadoo gabadhi sii socoto oo hooyadeedii walaalkeeda ay raacday. Waxaan arkaynaa iyadoo dhehaysa, ina mari aan baxne. Waxaan dhinaca kale ka arkaynaa inuu Al-Ultimada waqtigii dambeysay inuu dardaarankiisa wixiisa markuu dhiibtay Yongi uu geeriyooday, qabiilka dhan ee Yongi uu ka tegayna ay dib ula wareegtay oo maamushay Big Minju. Hadda laga bilaabana ayada hogaamisada ay tahay. Waxaan arkaynaa qabiilka White Yongi oo dhanna in iyada hadda kadib ay maamulayso, wiilkeeduna uu isku diyaarinayo in uu galo kartankii iyo tababaradii gaarka ah ee askarta, maadaama hadda kadib aabihiis uusan joogin. Guys, waxaa su-aal isweydiin mudan ah in uu Big Minju marka ay la wareegtay gruubka Yongi oo dhan, yacni qabiilka Yongi oo dhan marka ay la wareegtay oo ayada maamushay, in ay wiilka yarka ay dilayso, weliba ay toos uga takhalusayso iyo in kale, in uu isagana helayo ruuxdii awoodda badneed ee hooyadii hadda ka hor aabihii uga ballan qaaday, iyo Nangi wuxuu sameyn doono, wiilkaas wuxuu ku dhici doono, iyo Mubeeg in dhaxalka loo diyaarin doono. Dhammaan xalqada soo socota oo waqti dhow aan idiin soo diyaarinayo, haddaba diyaarsan.
Haddaba aad diyaarinayo, wax yar iga dhiman tahay, insha Allah waa ku warheli doonaa.